Waxaad soo rogteen maamulkiina Jubbaland amarro ah in ay magaalooyinka Jubbooyinka laga saarayo xaasaska iyo carruurta horjoogayaasha Al-Shabaab, waana markii labaad oo aad amarkan soo saartaan. Muxuu yahay macnihiina ku aadan amarka?
Qadar, waa mahadsantaha. Waxaan kuu sheegayaa Shabaab nimanka la dhaho waxaan isku hayno naxariisa ma jirto. Dad kalayaan waa xaasaskeeni, dadkay dilayaan waa ilmaha wiilasheeni. Habeenii maana dadka Soomaaliyeed ay laayaan. Kuwa hoteelada Muqdisho ay ku qarxinayaan waa dad muwaadin Soomaali ah. Waxaan kuu sheegayaa qaniijo qaniijo kaa fujisa ayaa la yidhi, Soomaali ku mahmahday. Nimanka ayaga nooc walba ula dagaalami karna, dagaalkeena waan ku geysanay dagaalkooda, maaragta waan ku suubinaynaa. Xaasaskoodana dee caqiidiyan iyo waxay aaminsan yihiin, ninkeeda wuxuu aaminsan yahay naagta aaminsan tahay. Amni darrada ugu koowaadna ayagaa sababa, naagaha sababaan, waxayna ku sababaan inay fahmiyaan meelo qaarkood oo miino lagu aasaayo. Dadka qaarkood ama odayaasha dhaqanka ama salaadiinta ama qofka siyaasiga oo wadan staff oo meel fadhiyo waxaa sahanka bixiyo oo maaragtaye soo sahmiyo waa islaamaha waaye. Markay ragga dadka la madax jibiyana, waxa biskooladaha markay isla markay ku wareejiyaan ragga magaalada dhex galaanna oo biskooladaha ku qariyo xijaabkana ama marada hoosta ay wadataan ama gabasaarta ay wadato ku hoos qarisana waa dumar waaye. Waxaan kuu sheegaynaa naagaha Shabaab amni darrada uga ballaaran ayagaa sabab u ah, meel walba ay joogaan ayagaa sabab u ah. Mana wada joogeyno. Naag ninkeeda difaacu noogu maqan ama weerar inuuna soo weerar ugu maqan yahay, ayadana ay nagu dhex jirto, marka na aragtana sanka naga qabsanayso, ma ogolaan doono mana yeeli doono. Waxaan kuu sheegayaa mar hore annaga soo saarna naagaha Shabaab inay magaalada ka baxaan, waana ka masaafuri. Shabaabna ukumana ma dhex ukumahooda mana dhex yaalayaan, way naga dhex baxayan ukumahooda. Dagaalkana annaga dhawow naga yahay, mana isku dhex jirayna annaga iyo Shabaab. Taasaa naga go-an. Naag ayaga ay qabaanna nama dhex joogi doonto hadduu Ilahay nafta nagu simo, waana saaraynaa mar walbana go-an waa naga go-aan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.